بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بن سبحانه وتعالى كم هذنينا رمضان تا إلهي نسأل قارسين وسلنسيي إيو خيراتك ee faraha badan aan la koobi karin ee majaalistan cilmiga ay ka mid yihiin. Ee runtii majaalista cilmiga innagoo dhan baa u baahan, masaajidda anaa u baahan, durusta cilmigana anagaa u baahan. Ee nafteeday u tahay tadkira marka koowaad, marka labaadna inaan walaalahay la wadaago ee Qur'aanka kariimka ah iyo in la fiirfiiriyo macaanidiisa. Waxaana ugu dooranay, sida sheekhu uu sheegay, in Ramadaanta iyo Qur'aanku xidhiidhsan yihiin oo ay tahay in waqti la geliyo Qur'aanka fahamkiisa bisha Ramadaan, akhriskiisa iyo barashadiisa intaba. Waxay markaa haldhig halkudheg uga dhignay maca alqur'aan fii Ramadaan, yani Ramadaanka in lala noolaado Qur'aanka oo qofku uu la joogo. Maanta waxaan idiin soo xulay suurad aada iyo aada u weyn oo ah suurat alfaatixa, oo sida uu warinaya Bukhaarigu, Abi Saciid bn Mucalla, Nebigu sal alla alay slam ku uhi: "Waxaan ku barayaa suuradda Qur'aanka ugu weyn." Kadibna ay mashquuleen markii masaajidka laga baxayay, uhi: "Nebi Allah, ii sheeg suuraddii." Markaasuu yidhi: "Alxamdu lilah rabb alcaalamiin weeye suuradda ugu weyn Qur'aanku, hiya almathani walqur'aan alcadiim aladii uutiitu." Waa mathaanida, yacni toddobada aayada soo noqnoqda oo Alla yidhi: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani walqur'aan alcadiim." Qur'aanka weyn ee la siiyey iyo toddobada soo noqda waa Faatixada wey. Sidaas si la eg xadiis Ibnu Cabaas warinaya, Nebigu sal alla alay wasalam isagoo Jibriil la joogo bay samada sanqarh ka maqleen. Dabeedna kor baa loo egay. Jibriil wuxuu yihi: "Malag baa soo degay weligii aan soo degin, albaab baa la furay weligii aan la furin." Malaggii wuxuu u keenay Nebi sal alla alay wasalam bishaaro ah: "Abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak." Waxaad ku bishaaraysaa laba bishaaro aba laba nuur oo lagu siiyo nebi ka horreeya aan la siinin, oo ah faatixatu lkitaab iyo khawaatimu suurati albaqara, faatixada iyo aayadaha ugu dambeeya suurat albaqara. Suurat alfaatixa waa suurad makiya, magacyo badan bay leedahay. Ruqya baa la yidhaahdaa, waa dawo, shaafiya la yidhaahdaa, alfaatixa la yidhaahdaa, alxamdu baa la yidhaahdaa. Sidaa hadda aynu tilmaamaynay, asabcu almathaani, toddobada soo noqnoqdaa la yidhaahdaa. Ee magacyo badan bay leedahay. Magacyadaasna waxay tilmaamayaan fadligeeda, oo marka shayga magacyadiisu tacadudaan ay bataan, waxay calaamad u tahay in qiimihiisu wen yahay. Suuraddan waxay leeyihiin salafku oo aahaarta qaarkood ku sugan, kutubo Ilaahay soo dejiyey ee nuxurkoodii waxaa lagu soo koobay Qur'aanka, Qur'aanka nuxurkiisi waxaa lagu soo koobay suurat alfaatixa. Macnahay xambaarsan tahay wuxuu ka tarjumayaa Qur'aanka oo dhan. Waxay ugu horeysaa Qur'aanka lagu bilaabaa oo ay faatixa iyo furfurasho u tahay. Macnayaasheedu sidaad arki doontaan insha Allahu tacaala iyo qaacidooyinkay dhigayso iyo macaanida ay tilmaamaysaa waa macaani qofku if iyo aakhiraba ku intifaaci karayo. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Suuraddan waxaynu akhrinaa 17 jeer maalinkii.
Waxay u tahay iyana calaamad kale ee muhiimaddeeda. Waa rukni ka mid ah arkaanta salaada oo laa faatixata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, xadiis saxiixa wey. Yani salaad uma sugnaanin qofaan faatixada akhriyin, salaaddii ansixi mayso faatixada la'aanteed. Allahuma illa qofka masbuuqa ah ee imaamku kala hormaro qiraa'ada oo rukuucda ku soo gaadha mooyaane, qofkii soo gaadha waynu akhriya, haddaanu akhriyin ma ansaxayso. Alla jala wacalaa wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illah, magaca alle ayaan ku bilaabaya ama ku akhriyaya, allihii Arraxmaan, naxariista caamka ah naxariisanayey oo islaam iyo gaal iyo makhluuq oo dhan loo naxariisanayey. Alraxiim, allihii naxariista khaaska u naxariisanayay mu'miniinta, oo kaana bilmu'miniina raxiima, sida alla yidhi jala wacala. Marka Allah waa lafdu ljalaala oo caalam cala allah ah, oo macnihiisu yahay alilaah, allaha macbuudka ah, magaciisaan ku bilaabanaya ee xaqa ah, ee cid la caabudaa aanay jirin isaga mooyaane. Allaha Arraxmaan, naxariista badan, culimadu waxay leeyihiin duraxma alwaasica, allaha naxariista waasica iska leh ee ballaadhan ee cid walba gaadhay. Waxay kaloo yidhaahdaan allaha ku sifaysan ee naxariista, oo waa raxma iyo naxariis qaa'im bidaati, Ilaahay daatadiisa ku quntay. Alraxiimna naxariista gaadha haddee ba idmahayo makhluuqa, oo duraxma alwaasila, allahu naxariista u saaxiibka ah gaadha uunka iyo makhluuqaadka. Si gaarana wa kaana bilmuminiin raxiiman, muxminiinta Ilahay gaar buu ugu naxariistaa, laakiin raxmaan waxay tilmaamaysaa cid walba, gaal islaam, ilahay u naxariisto. Labadan magac waxay tilmaamayaan sifo Ilahay leeyahay oo raxmo ah. Waxay kaloo tilmaamayaan in dhammaan nicamka makhluuqu haysto dhammaan inay farac ka tahay naxariistiisa. Ilahay wuxuu Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Allaha raxmaanka ahi callama alqur'aan, qur'aanku dadkii baray. Khalaqa alinsaan, insaankii buu abuuray. Callamahu albayaan, wuxuu baray yacni hadalkii iyo qofku inuu caddeeyo waxa laabtiisa maranaya iyo fasaaxadii iyo aftahamadii. Marka culimmadu waxay leeyihiin suuradda Raxmaan nicam ku sugan oo dhan waxay farc ka yihiin Allah Arraxmaan magaciis, oo tilmaansanaya ama koobsanaya in Ilaahay makhluuqa u naxariisto oo nicamkaa faraha badan uu siiyey, oo koow ay ka tahay qur'aanka inuu baray, oo ay ka mid tahay inuu abuuray insaankii, oo ay ka mid tahay inuu baray yani ka duway bahaa'imtii iyo mayadhaankii, hadalkii Alla baray insaanka. Labada sifa markaa muqtaday leeyihiin ama labadan isim waxay leeyihiin oo tilmaamayaan inaynu Ilaahay naxariis weydiisanno, inaynu naxariistiisa jeclaanno, in wixii aynu u baahanno isaga xaggiisa ula orodno, wahaakada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahad ideelka, lilaahi baa u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan ka abuuray ee maamula ee arsaaqa ee haddee ba idmahayo barbaariya ah. Caalamiin waa jamcu caalam, oo waxaa weeye wax alle wixii Ilahay ka soo hadhay jala wacala. Kelmaddan alxamdu, alifkaas iyo laamtaasi waa listiqraaqo, mahad ideelkeed Allah iskale wey. Haddii xitaa cid kale nicmo Ilaahay kuu soo mariyo oo bini aadam wax ku taro, mahadda asalkaa Allah iskale. Wax alla wixii nicmaad haysato Allah ku mahadsan jala wacala. Waxay culimmadu leeyihiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markii Aadam la abuuray calayhi asalaam, ee maruu dhooba ahaa anwaac kala duwana iyo mar jirkii loo sameeyey xubnihii iyo mar naftii la geliyey, markii nafta la geliyey ee dhammaan naftii ay wada gaadhay oo uu jirhkiisa arkay, kelmaddii kooda ka soo baxda waxay ahayd alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, mahad ideelkeed, Allah caalamiinta oo dhan rabbiga u ah. Sidaasi la eg marka makhluuqa qiyaamaha la kala xisaabiyo ee janno iyo naar lagu kala xaroodo, Kelmadda u dambaysa Zumar, waqudiya baynahum bilxaq waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka wasiiqa aladiina taquu rabbahum ila jannati zumaran iyo wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran iyo marka koox walba meeshii ay u hoyan lahayd la geeyo janno iyo naar, Ilaahay makhluuqa kala xukmiyo, baa dhammaan khalaa'iqda waxay ku dhawaaqayaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaynu tilmaamaynay, mahadda Alle waxaa laga horeysiiyey abuurka bini aadamka iyo Qur'aanka soo dejintiisa iyo haddee ba ilmaya samaawaadka iyo dhulka abuuridooda. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wajacala adulumaati wannuur. Ilahay baa mahadleh, Allah samaawaadka dhulka abuuray, mugdiyada iyo iftiinkana sameeyey. Alxamdu lilahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Marka mahadda Alle wax lagu tiraabo waxa u mudan wey in Ilaahay loo mahadnaqo. Dhammaan waxaan odhan karnaa cibaadaadka qofku Alle u cibaadaysanayaan waxay farac ka yihiin inuu aqoonsado, ictiraafo Ilaahay inuu abuuray oo arsaaqo oo maamulo oo u nicmeeyey. Alxamdu lilah, Ilaahay baa iska leh ama Allah baa iska leh mahad idaylkeed. Allahna waa ka cibaadada xaqa a mudan. Rabbi alcaalamiin, muxuu Ilaahay ku leeyahay mahadda? Rabbi alcaalamiin wey, waa Allaha caalamiintoo dhan barbaariyey ee abuuray ee arsaaqay ee maamula. Waxay culimmadu yidhaahdaan Rabbigu asayid luq ahaan waa la yidhahdaa, Allaha madaxda ah, amarkiisa iyo nahyigiisu socdo. Waxay kaloo yidhaahdaan waxaa weeye almuncim lilislaax, waa Allaha u nicmeeye nicmada wax ku hagaajiya. Waxay ku soo koobaan culimmadu alkhaaliq almudabbir, Allaha wax abuuray ee wax maamula. Alkhaaliq almaalik almudabbir, Allaha iskale kownka oo dhan abuuray ee maamula. Marka Alle wuxuu mahad ku leeyahay Rabbulcaalamiin wey. Allah wuxuu daba dhigay Alraxmaan Alraxiim, waa laba sifo oo kale oo Ilaahay leeyahay, oo Allaha naxariista caamka ale, Allaha naxariista khaaska ale, ama Allaha naxariista sifada ah ee daatadiisa ku quntay ee ku sifaysan naxariista ah, Raxmaan, iyo Allaha naxariista gudubta ee makhluuqa gudubta leh. Labadii magac baa la soo celiyey. Culimmadu waxay leeyihiin markii la Rabbulcaalamiin la yidhi, caalamkuna isagaa maamula, uu soo suu doono ka yeela, uu ku tasarufaa, qofka cabsi baa gelaysa. Kadibna waxaa lagu xejiyey Alraxmaan Alraxiim, in Ilaahay naxariistiisu badan tahay oo si caama iyo si khaasaba oo Ilaahay caalamka iyo muuminiinta gaar ahaan ugu naxariisto. Markaana targhiib baa dhacay oo qofku wuxuu markii la Rabbilcaalamiin wey oo Ilaahay koonka o dhan isagaa maamula, wuxuu doonu dilaa, wuxuu doonu nooleeyaa, wuxuu doonu caafimaad siiyaa, wuxuu doonu cudur ku sallidaa, wuxuu doonuu hodan ka dhigaa, wuxuu doonuu fakhri ka dhigaa, suu doona yeelo wey. Wax alla waxa ka dhacay caalamkana isagaa ku tasarufa, qofka cabsi baa gelis. Dabeed Ilahay wuxuu daba dhigay Alraxmaan Alraxiim, isagoo saasoo Ilahay kownkao dhan maamulay oo awood leh oo abuuray oo suu doona yeelaya, ayaa haddana Alle subxana wa taala tasarufaadkiisu waa kuwo ku dhisan naxariis, oo Alla raxmaana weeye, Alla raxiima weeye. Marka labadii magac baa dib loo soo celiyey, macnaheeduna waa intii la eg. Maaliki yowm iddiin, Allaha iskale maalinka abaalmarinta wey oo maalinka qiyaamo ah. Addiin bimacna aljaza, Allaha iskale wey. Ama maliki yowm iddiin, Allaha boqorka ah maalinkaas ee lees abaal marinaya wey. Oo sida axaadiista ku timid, Ilaahi subxaana wa tacaala dhulka oo dhan buu qabanaya, samaawaadkana gacantiisa midig buu ku duubaya. Markaasuu odhanaya: ana almelik, anigaa boqora qiyaamaha. Ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun? Maye kuwii isweynaysiin jiray iyo kuwii jabaabarada ahaaye isla weynaa meeye buu Ilahay odhanaya jala wacala. Sida aayadda ku sugan: liman ilmulku alyowma? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Yaa iska leh boqortooyada maalinka? Lilaahi alwaaxid alqahaar, Allaha keli ah ee cid walba qasbay baa iska leh boqortooyada. Marka waxay culimadu leeyihiin maalik iyo melik waa laba qiro, labadaba in aayaddu ku timid Waa laba macno iskabaya, waayo dadku waxay yaqaaneen nin boqora oo aan lahayn dee dadka hantidooda ma leh, iyo nin hantila oo aan boqor ahayn, laakiin Alla labadaba waaye, boqorna waa yahay oo amarka iyo nahyiga isagaa iska leh jalla wacala, yacni isagaa maamulka iyo tasarifka iyo awaamirta bixinteeda wuxuu doonay diiday, wuxuu doonay hala yeela odhanay dadka faraya. Maalikna waa yahayo isagaa iskale haddee ba idmahayo waxaa samaawaadka iyo dhulka yaalla waxa dhex yaalla intaba. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Alaa hooye bu Alla yidhi, lahu alkhalqu, ilahay abuurka isagaa iskale, waalamr taladana Allah iskale, oo Allaha abuurka leh baa taladana leh, oo cidaan waxba abuurini inay tala bixiso oo qaab nololeed bini aadamku u noolaada iyo qaab dhaqan u dhaqma iyo qaab wax loo caabuda iyo qaab loo kala baxo oo garsoor ah iyo akhlaaqdii khaaska ahayd qofka iyo cidaan wax abuurini xogta intaa la eg mana heli karto, amarka intaa la egna ma bixin karto. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilahay wuxuu leeyahy miyaanu xogeyn Allah wax abuuray oo Allaha xogaalka ah markaa haddii been khabiirka ah ee daqaa'iq alumuur og mooye cid kale markaa miyay leedahay abuurka saas oo kale. Halkan intaynan dhaafin, waxay culimmadu leeyihiin towxiidka saddexdiisii nooc baa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay towxiid alrububiya, rabb alcaalamiin, Ilaahay inuu leeyahay abuurka iyo maamulka iyo talada ee haddee beedmahayo iyo arsaaqidda intaba iska leeyahay. Waxaa kaloo la sheegay towxiid asmaa wasifaat oo maxay ah? Alraxmaan iyo Alraxiim iyo Allah iyo Rab dhammaan waa asmaada Alle ee qayb ka mid ah. Kelmaddu warisa alxamdu lilaahina waa nooc cibaadada ka mid ah, gadaalla waa ka iman doontaa. Waxaa kaloo ku sugan sida Ilaahay kownka u abuuray ee rabbulcaalamiinka u yahay yaa aakhirana Alle subxana wa tacaala u samaystay, oo haddee ba idmahayo ee Ilaahay ciddii caabudana Ilahay janna ugu abaalmarinayay oo maaliki yowm iddiin, ciddii haddee ba idmahayo caasida ama gaalowdana Ilaahay cadaab ugu abaalmarinaya. Hadday gaala yihiinna cadaabka ku waaraya, hadday islaam yihiinna cusaad yihiinna Ilaahay subxana wa tacaala hadduu doonana cadaabaya, hadduu doonana cafiyaya. Ee markaa kelmadda Allah lafteedu waa Allaha macbuudka xaqa ah, oo waxay tilmaamaysaa tawxiid alcibaada ama cubuudiyadii, tawxiid alcubuudiya ama uluuhiyadii bay tilmaamaysaa. Ilahay wuxuu ku xejiyey iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Intaa hore waxay ahayd siday culimmadu leeyihiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle buu ihi Allaha caalamiinta oo dhan rabbiga u ah. Dhan waa khabar, dhanna waa tilmaan layna barayo laleeyahay sidaa dhaha oo waxaad tidhahdaan alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Inta ka dambaysaana waa ammaan Alle jala wacala, oo sidii xadiiska Abi Hore ku sugnayd, Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu xadiis alqudsi ku wariyey Allah yidhi jala wacala: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Waxaan u qaybiyey salaaddii anigii addoonkay laba qaybood baan badh iyo badh baan uga dhigay. Marka addoonkay wuxu alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu odhanayaa xamidanii rabbi, Ilaahay wuxuu odhanayaa xamidanii cabdi, addoonkaygu waa imahadiye. Markii Alraxmaan araxiim wuxuu odhanayaa athnaa calaya cabdi, addoonkaygu waa i ammaanay. Markuu yidhahdo maaliki yowm iddiin, Allaha iska leh maalinka abaalmarinta ama Allaha boqorka maalinka abaalmarinta, Ilahay wuxuu odhanayaa majadanii cabdi, addoonkaygu waa i sharfay, waa i maamuusay. Markuu yidhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka adiga un baanu Rabbiyow nacbudu caabudaynaa oo cid kale caabudi mayno, wa iyaaka nastaciin keligaa baanu kaalmo weydiisan, cid kale kaalmo weydiisan mayno. Ilahay wuxuu leeyahay haada baynii wa bayna cabdi walicabdii maa sa'al. Aayaddani waxay noo dhexaysaa anigii addoonkayga, addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu u weydiistay. Aayaddu maxay leedahay? Iyaaka nacbudu. Marka hore khitaabku khabari buu ahaa, iminkana khitaab buu isu bedelay. Yacni marka hore waxaa laga sheekeynay Ilaahay mahaddiisa iyo ammaantiisa.
Haddana waxaa toos loola hadlay Allah: iyaaka, Ilaahay adigu baanu keligaa nacbudu, caabudayna. Culimadu waxay leeyihiin markii addoonku Alla ammaanay, aada u ammaanay, faka'annamaa inuu Ilaahay ku dhowaaday addoonkii oo xadara bayna yadayh, oo Ilaahay hor istaagay, markaasuu toos Alla ula hadlaya jalla wacala. Iyaaka nacbudu, Ilaahayow keligaa baanu caabudayna, wa iyaaka nastaciin, keligaa baanu kaalmo weydiisanaynaa. Aayaddan waxay culimmadu leeyihiin, somaynaan lahayn culuumtii kutubtii hore waxaa lagu soo koobay Qur'aanka, Qur'aankan culumtiisa waxaa lagu soo koobay Faatixada, Faatixada cilmigeedina waxaa lagu soo koobay aayaddan bay yidhaaheen: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka, keligaa baanu Allahayow nacbudu caabudayna, wa iyaaka, keligaa baanu nastaciinu kaalmo weydiisanayna. Iyaaka nacbudu, marka koowaad cibaadada Ilaahay keli u tahay bay tilmaamaysaayo, waa taa mafcuulkii la hormariyay xasri buu faa'iideynayay. Cibaadadu maxay tahay? Cibaadadu asal ahaan waa tadallul, Ilahay laysuu dulleeyo, laysu miskiiniyo, laysu daciifiyo, inaad dareento taagdaradaada iyo dacfigaaga iyo miskiinnimadaada iyo awoodda Alle jalla wacala, inaad amarka Alla qaadataa marka ka dhalanaysa. Mar haddii Ilaahay aad hoos hoganayso oo aad haddee baidmahayo isu miskiininayso oo u tawaaducayso oo u khuduucayso, u dullaynayso, amarkiisa inaad qaadato, wuxuu kaa reeban aad ka hadho. Xagga luqada marka waa tadallul wey. Xagga istilaaxa culimmadu waxay yidhaahdaan laba shay baa cibaadadu oo isku ladhan baa cibaadada dhuuxeedu yahay. Waxay yidhaahdaan adullu taam maca alxubi taam lilahi jalla wacala, Ilaahay in si dhaba aada isugu dullayso iyo Ilaahayna si dhaba u jeclaato, waa laba shay oo aan Ilaahay mooye cid kale isu gelin. Cidda aad isu dullayso ama u dullaysan tahay ama kaa adkaata ee ku madax jabisay aad u dullowdo ma jeclaatid, laakiin Alle waxa inagoo u dullaysan baynu jecellahay. Sababtu waa maxay? Dulliga Alle aada u dullaysan tahay waa miduu xaq kuugu leeyahay. Wuxuu kaa abuuray cadam, adoon jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanka miyaanay soo marin xilli wax la sheegaba aanu ahayn? Balaa, wuu soo maray. Aadam ka hor insaan ma jirin. Ilaahay wuxuu kuu abuuray sidii makhluuq loo abuuray sidii u qiimo badnayd. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilahay wuxuu leey waxaanu u abuurnay insaanka qaab laysu ekeysiyey, qaabkii u toosnaaya, u qiimo badnaa, quruxda badnaa. Ilahay wuxuu kugu manaystay caqli. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila. Yani Ilahay wuxuu leeyahy bini aadamku waa sharafnay, bad iyo beriba waanu saarnay, doonyihiibaa iyo maraakiibtiibaa la gooshaysa badaa'ico Ilaahay badda inay inoo soo marto inoo sakhiray. Berigii baynu adeegsanaynaayo inteenna noolla ku intifaacayna, inteenna dhimata xitaa lagu aasaya. Ilaahay caqli buu inagu manaystay, inaga soocay ee noolihii kale. Ilaahay wuxuu inoo soo diray ambiyo iyo rasul, wuxuu inoo soo dejiyey kitaab, wuxuuna kala baray labadii wadda khaldanayd tii saxnayd. Ilaahay nicam fara badan buu goonyaheenna dhigay oo insaanku wax alla waxa adduunka yaalla isaga u adeegayaan. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi ardi jamiica. Markaa dullinimada Alle aynu isu dullaynayno waa mid Ilaahay xaq inoogu leeyahay, inaynu jeclaanan xaq buu inoogu leeyahay. Micnihii jacaylkana Alla waa inaga kasbaday inaynu jeclaano. Waa muncimka inoo nicmaynaya, ina abuuray ee wax alla waxaynu haysano adduun iyo awood iyo laxaad iyo caqli iyo maan iyo garasho iyo maskax iyo ubad Allahayna siiye wey. Inaynu jeclaan marka xaq buu inoogu leeyahy, inaynu isu dullaynana xaq buu inoogu leeyahy. Haddii aan tusaale kooban oo waaqiceenna ah aynu tusaalayno, bini aadanka qofka wax ku siiya mar, labo, saddex, afar, ma ka xishootaa? Haa. Haddii uu kaa soo horbaxo si baad uga weji gabxaysaayo, mar haddaadan adigu dhankaaga gacani ka tegin, waxaad dareemaysaa nooc ah yaxyaxa markuu kaa soo horbaxo. Waxaa laga yaaba inaad ku sheekayso, wallahi hebel inaan arko waan ka lexlexdaa, ninkaas intaasoo jeer buu wuxuu tarayoo waxba ma aan tarin. Waxaa laga yaabaa goobaha inaad goob walba ka sheegto ammaantiis, Ninkaas waa nin fiican, waa nin qiimo badan, intaasuu jeerba wuxuu taray aad ka sheegto. Maxaad u malayn Allaha nicamkiisu ilbiriqsi aan inaga kala go'in? Miyaanu mudnayn in laysu duleeyo oo la caabudo oo aad ismiskiiniso Alle horti jalla wacala? Waa mudan yahay. Marka cibaadadu dhuuxeedu waa saas, oo in Ilaahay isu duleeyo lana jeclaado. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala, waxay ka dhigan tahay buu idhi maa yajmacu kamaala almaxabati waalkhuduuci waalkhawf, cibaara can maa yajmacu kamaala almaxabati waalkhuduuci waalkhawf. Yacni waxay ka dhigan tahay wax kulmiya jacayl dhammaystiran iyo khuduuc iyo isdullayn dhammaystiran iyo cabsi dhammaystiran. Dhan Alle waa muncim oo waa Allahaa kuu nicmay, waa inaad jeclaato awooddiisa Alle jalla wacalaa faraha badan ee weyn ee waasica ah, ee waxay mudantahay iyana inaad ka baqato haddee beidmahayo oo aad ka cabsato oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa aad ka baqato. Iyaaka nastaciin oo qaybta wa iyaaka nastaciin qaybta labaad ah, Ilahu haddaanu kaalmo ku weydiisananaa wey. Isticaanadu waa talabu alcawn, waa Ilahay kaalmo in la weydiisto. Kaalmo weydiisigu waa qayb ka mid a cibaadada, waayo markaad Ilaahay kaalmo weydiisanayso waxaad muujinaysaa inaad baahan tahay, isna inuu Ilaahay yahay Alla awood leh oo waxaad uga baahan tahay ku siin karaa. Dhan waxay marka ka mid tahay cibaadadii, haddana goonni baa looga saaray. Maxaa loogu saaray? Asbaab badan. Marka koowaad, cibaadada lafteedan yaan suuro gelaynin haddaan Ilaahay loo kaalmaysan. Haddaan Ilaahay kuugu kaalmayn cibaadada gudan kari maysid. Marka labaad waa xadiidku sheegayo, haadaa baynii wa bayna Cabdi, adigu waxaad haddee baidmay gudanaysaa cibaadadii Ilaahay kugu waajibiyey, xaqa kugu lahaa, adiguna waxaad qabtaa baahiyo fara badan. Haddii markaad isweydiin lahayd amarka Alle waan qaadanayaa, wax kaleba isku mashquulin maayo, cibaadadaan oogaya, aniga danahayga yaa ii gudaya. Wa iyaaka nastaciin, Ilahu adaan kaalmo weydiisana. Marka Ilaahay baa adna waxaad u baahan tahay kugu kaalmaynaya if iyo aakhiraba. Oo isticaanadu cibaadada keliya maahee, dee nolosheena oo dhan baynu uga baahan nahay, Ilahayna ugu kaalmeeyo jalla wacala. Xidhiidhka ka dhexeeya isticaanada iyo cibaadadu saddex aayadood oo kala duwan qoraha ka mid ah intaan xasuusnahay bay ku yimaadeen. Midi waa aayaddan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adaanu ku caabudana, adaanu kaalmoodisana. Marka wixii xaqaad igu leedahay Ilaahayow awaamirtaadaan fulinaya, waxaad iga rabtay baan kaa hadhaya, waxaad ii dirtaan ku dhaqaaqaya. Ilaahu anna miskiin baahana abaan ahayo, baahiyaan qaba adduun, kuwa aakhiraan qaba, caafimaad, maal, haddee baidmahay cilmi, cibaado, ubad, wax fara badan, badbaado adduun, mid aakhiro, janno, dembi dhaaf, naxariis, waxaasoo dhan adaan Ilaahay ku tala saaranaya. Isticaanada iyo tawakulka waxbaa ka dhexeeya, xidhiir dhow baa ka dhexeeya. Aayadda kale facbudhu watawakal calayh, Ilaahay caabud, tala saaro. Ilaahay caabudo, awaamirtiisa qaado, wuxuu kaa reebay ka hadh, adoo Ilaahay ku adeecaya. Wixii aad adiga kaa kala quban, wixii kaa kala daadsan, wixii aad tabaysana Ilahay u tala saaray jalla wacala. Aayad kale rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiilan. Ilaahay Rabbiga qorax ka soo baxaya, qoraxu dhac iskala wey, ilaah lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, ee fattakhidhu ka dhigo wakiilan. Marka laa ilaaha ilaa huwa waa cibaadadii, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooye, isaga caabud. Haye, danahaygana wattakhidhu Ilaahay ka dhig wakiilan, ka dhigo midaad tala saarato, danahaaga aad u xil saarato, isaga ku kala dabaraya jalla wacala. Marka tawakulka isticaanada culimmadu way isku fasiraan ama way isu dhoweeyaan. Tawakulkuna waa ictimaadu alqalbi cala Allahi fii jalbi almanaafic wa dafci almadaar, yacni qalbigu in Ilaahay cuskado oo u cuskado wixii dheefa helideeda iyo wixii dhibaato ah ee hadibiga ka badbaadideeda. Aayaddan tawxiid aluluuhiyana waa laga fahmi karaya. Isticaanadu markaa dee abwaabteedu waa badan tahay, qof walba baahida uu qabo ee markaa aan macsiya dembi ahayn buu Ilaahay jalla wacalaa weydiisanaya, u kaalmaysanaya. Iyaaka nastaciin iyana waa sidaas la eg oo kaalmo weydiisiga waxaan Ilaahay mooyaane cid kale awoodin, Ilahay baa loo kaalmaysanaya. Bini aadam baa la kaalmaysan karaa, haa, waxay bini aadamka awoodaan waa loo kaalmaysan karaya, walow ay mudan tahay bini aadamka intii laga maarmi karayo in laga maarmo, intii laga maarmi karayo in laga maarmo bini aadamka. Ihdina siraad almustaqiim. Halkan waxaa ka muuqda Ilaah waan ku caabudayo, cibaadadii baad qarta oo ikhlaaskii Ilah keligaa baan caabudayay. Labo, taageeraan u baahanahay iyo cid igu xoojisa, igu taageerta cibaadada, Ilah hadaan ku kaalmo weydiisanaya. Saddex, waddadii aan qaadi lahaa oo maxay ah? Ihdina siraada almustaqiim, Ilahu jidkii toosnaa igu hanuuni. Culimadu waxay leeyihiin hidaayadu waa laba nooc: hidaayatu dalaal irshaad, oo ah in Ilaahi subxana wa tacaala uu ku toosiyo oo xaqii iyo baadilkii u kala saaro oo waddadii saxda ahayd Ilahi subxana wa tacaala kuu tilmaamo. Midna waxaa uu hidaayatu tawfiiqo, waa in Ilaahay ku waafajiyo oo dhabbadii saxda lagu qaadsiiyo. Midna waa tilmaan iyo bayaan iyo haddee beedma hanuunin, qofka lagu hanuuninayo jidka loo sheegayo saxan, kii khaldana looga digayo. Waxna waa in Ilaahay kugu ficlan kugu toosiyo oo ku qaadsiiyo dhab ahaan waddada. Labadiiba aayaddu way tilmaamaysa. Walidaalik baa ilaa iyo laguma tacadin oo ihdinaa ila siraadi lama odhan, ee siraadii baa la yidhi, oo markaasi labadiiba ay u shamliso oo Ilaahowna tus oo nagu toosi wey, Ilaahowna tus waddada toosan oo nagu toosi wey. Siraadka mustaqiimka culimada qaar waxay idhahdeen waxaa looga jeeda Qur'aanka, qaar waxay dhahdeen waxaa looga jeeda Islaamka, qaar waxay leeyihiin waxaa looga jeeda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Laakiin dee saddexdu ma kala foga. Qur'aankana nebigaa la yimid, waxa nebigu wadayna waa islaamnimada uu ku baaqaya, waa diinta Islaamka. Marka waa saddex shay oo islaazimaya wey. Marka ihdina siraad almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. 17 jeer baynu maalinkii ku celinaa ducadan. Xadiiskaynu tilmaamaynay inta ka dambaysa ihdina siraad almustaqiim siraad aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliinta, intaasi waa duco. Xadiiskii aanu tilmaamay, xadiiska qudsiga ahaana, Alla wuxuu odhanayaa: haada licabdi walcabdi maa sa'al, intan addoonkayga iskale, addoonkayguna wuxuu leeyahy wuxuu weydiistay. Halkan waxay culimmadu leeyihiin waxaa ku jirta dalaalo ah in addoonkiina ficil inuu samaynayo qiray oo iyaaka nacbudu buui, Ilah haddaan ku caabudadaa buui. Dhanna wuxuu tilmaamay inuusan isku fillayn oo Ilaahi subxaana wa tacaala awooddiisu ka sarrayso oo uga baahan yahay isticaano iyo hidaayo. Waxaa halkan laga fahmayaa bay yidhaahdeen in la radinayo qadariyadii iyo jabriyadii labadaba, oo macnaheedu yahay in Ilaahay hidaayada yacni dhabtaa isagu keligii bixiyo. Waxaa ka muuqata in qadarkiisa wax ku socdaan. In addoonkii tilmaamay inuu wax caabudayo na waxaa ka muuqata ficilkiisii buu cabirayaayo inuu iraado leeyahay. Marka labadiiba waxay ku tahay aayaddu radis bay leeyihin. Siraada aladiina ancamta calayhim, siraadku luqa ahaan waa waddada dhuunta ah ee toosan wey, ee aan icwijaajka iyo aan lahayn qalqallooca lahayn. Marka ihdina siraad almustaqiim, siraad aladiina, siraadkooday bedel ka tahayoo nagu toos Ilaahayow siraad aladiina ancamta calayhim, kuwaa nicmaysay jidkoodii oo aya ah min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Qofkii Ilaahay iyo rasuul adeeca wuxuu la mac yahay kuwa Ilahay u nicmeeyey, oo kuwee ah? Nebiyiintii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, ambiyadii Alle, sidiiqiintii sida Abubakar iyo dadkii iimaankoodu haddee baydmahayo yaqiinta gaadhay, iyo shuhadadii sida Cumar oo kale, iyo saalixiinta muminiinta kale ah. Kuwaas jidkooda Ilaahu nagu hanuuni. Kuwani waxay koobsadeen laba shay: cilmi ay diintii fahmeen iyo camal ay ku dhaqmeen. Inay diintii fahmeen iyo inay ku dhaqmeen. Siraad aladiina ancamta calayhim. Markii jidkii saxnaa ku ahaa laguu sii bayaamiyey baa haddana kuwa ka leexanaya ee khaldan Ilaahay sii sheegay: hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, hayra siraadi almaqduubi calayhim, yacnii kuwii loo cadhooday jidkoodii aan ahayn, wala daaliin, kuwii baadiyoobena jidkoodii aan ahayn.
Maqduubu calayhi waa culimadu leeyihiin waa cid kastoo intay cilmi u yeelatay diinta haddana ka leexatay, waxaana kow ka Yahuudda, waana sababka loogu cadhooday. Oo qofku hadduu cilmi la'aan jahli ku dhaco, uu ku dhaco yacnii khata' ku dhaco, wuu ka sahlan yahay qofka isagoo u bareeraya ku dhacay khaladkii. Marka waa sababta ay ku muteen cadhada. Ilahay muxuu leeyahy jala wacala: qul unabi'ukum bisharin min dalika mathuubatan cinda Allah man gadiba allahu calayhi walacanahu ila aakhiri alaaya. Ma idinka warramaadheh kuwa Ilaahay yacnii agtii abaalmarinta u xun leh? Waa kuwa ma cidda Ilaahay u cadhooday ee nacdalay, Yuhuud baa looga jeedaa. Waladaaliina waxaa looga jeedaa cid kasta oo cilmi la'aan Ilaahay ku caabuday oo iyagoon Ilaahay subxaana wa tacaala ee aqoon u lahayn diintiisii waddo qalloocan jeexday oo qardajeexa oo haddee baid maahay si khaldan Ilaahay u caabuday. Waxaana kow ka nasaaradii kiristaanka. Qul ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaq. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay suurat almaa'ida inay baadiyoobeen ee haddee baid maahayo dadkiina ay baadiyayeen. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qablu adaluu kaiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Iyo warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim, yacni waxay samaysteen suufinnimo aan Ilaahi subxaana wa tacaala aanu ku ijbaarin oo ku haddee bayd mahayo aanu ku farad yeelin. Qaybahan dambe aayadda oo saddexdan waddo lagu tilmaamay, siraada aladiina ancamta calayhim waa waddo oo waa waddada xaqa ah ee tilmaamaysa Ilahayna in keligii la caabudo, cilmina lagu caabudo, oo qofku inuu cilmi u yeesho diintii kuna camal falo. Waddana waxaa weeye waddada ah in Ilaahay subxana wa tacala iyadoo cilmi loo leeyahay diintiisii cibaadadiisii laga leexdo. Waddana waxaa weeye waddada ah in Ilahay cilmi la'aan lagu caabuday. Marka saddexdii waddo faatixadu ama haddee baid maahay suurat alfaatixa way kala sheegtay. Maxaa Yuhuudi iyo Nasaaro loo soo qaaday si gaara? Waxaa weeye waa cidda u badana kitaabku ka hadlayo, waa cidda u badan ambiya loo soo diray. Markaa labadii waddo ee ugu xumaa bay kala qaadeen, oo midna ah in Ilaahay iyadoo cilmi loo leeyay diintiisii la baalmaro oo si badheera loo khilaafo, midna ay tahay in waddo aan diinba ahayn oo la aliftay Ilaahay lagu caabudo. Labadaa waddo waa laba waddo xunxun oo ka baydhay waddadii saxda ahi. Waddada saxda ahina waa siraada aladiina ancamta calayhim, oo ah jidkii nebiyada iyo ambiyada iyo haddee beedmay shuhadada iyo saalixiinta iyo sidiiqiinta wey, oo ah in cilmigii camalkii laysku laro, Ilaahayna dhab ee loo caabudo, waxaa lagu caabudaya inuu yahay calaa cilmin inuu yahay. Suurat alfaatixa haddaynu soo xoorinno, waxay tilmaantay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mahad mudan yahay, kuna mudan yahay abuurka iyo nicamka iyo maamulka uu kownka maamulayo. Waxaynu tilmaanay ee haddee baidmahayo Allahaas inuu naxariista yahay, wax alla waxaynu nicam haysanno ay farac ka yihiin Ilahay naxariistiisa jala wacala. Waxaynu tilmaannay suuraddu inay koobsatay ee towxiidkii anwaacdiisii saddexda ahayd, towxiid rububiya iyo uluuhiya, asmaa wa sifaat. Waxaynu tilmaannay aayaddii qaacidada ahayd iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo ah kownkan oo dhan qofku uga dhigi karayo qaacido. Wixii lay abuuray ee lay haddii lay amray baan ku foofayaa, wax alla wixii iga qabyaa iga kala daadsanna Ilahi subxana wa tacaala ii kabay. Waxaynu tilmaannay haddee ama aayadda laga fahmay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim, waataynu nidhi ihdina siraada almustaqiim waxaa lagu fasiray nebiga iyo qur'aanka iyo islaamka. Halkaana waa ihbaat annubuwa, oo nebinimadiibaa yaa la sugaya, waayo jid toosan oo ka nebiga aan ahayn sal alla alay wasalam ma jiro. Kuu la yimid Maxamed sal alay wasalam mooye wadda Ilahay ku gaadhsiinaysa oo saxihi ma jirto. Waxaa aayaddu suuraddu tilmaantay if iyo aakhiraba, oo adduunkana in Ilaahay kownka maamulo oo abuuray oo haddee baidmahayo uu leeyahay, aakhirana maaliki yowm iddiin ama maaliki yowm iddiin, oo aakhirana inay jirto oo ku xisaabtan leedahayoo lagu talagalo, oo abaalmarintaasi u baahan tahay camal falasho. Waana sababta looga dambaysiiyey iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaynu tilmaannay in addoonku uusan ka maarmin cibaadada uga maarmin in Ilahay uu kaalmaysto, iyo sidaasi la eg in jidka toosan ee Ilahay ku gaadhsiiya Ilahay aad weydiisto, Ilahay baryada jalla wacala. Oo waxaa Ay culimmadu leeyihiin qaybta hore ee faatixaduna waa ammaan, qaybta dambena waa duco. Iyadoo lafteeda dalaala ku sugan ah marka Ilaahay la baryayo in laga hormariyo ammaanta. Waana sababta culimadu yidhahdaan ama xadiidka odhanaya ha lagu bilaabo Ilaahay mahaddiisa, ha lagu xojiyo salliga Nebi sal alla alay waslam, kadibna qofku wuxuu doonaya Ilahay jalla wacalaa ha weydiisto. Waxaa ku sugan waddooyinkii iyo masaaligtii dadku qaadayeen bini aadamku in lagu kala caddeeyo maxaa saxan, maxaa khaldan, oo saddexdii waddo aynu haddii beedmahayo tilmaannay ah. Intaa iyo in boqolaabkeed faa'iide ah baa ku sugan suurat alfaatixa. Waxayna mudan tahay qofka muslimka ahi inuu fahamsan yahay mar haddii salaadihii aynu ku tukanayno inaynu fahamsannahay macnaheeda. Ilahay waxaanu ka baryaynaa qur'aanka Allah ina fahamsiiyo, camalka saalixa Allah inoo fududeeyo, Ilahay soonka iyo salaadda ha inaga aqbalo, dembigeeninkii waalidkana Allaha dhaafo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa culimada masaajidka Allaha barakeeyo iyo musaliinta iyo jamacaba. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.